Uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo socdaalkiisa uu ku welinaya taliyaha guud ee ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland iyo agaasimo waaxeedo ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku marayay gobolada dalka oo soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa ujeedada socdaalkooda ay ku sheegeen inay ku qotonto sidii ay u dardargelin lahayd dakhliga cashuuraha ee gobolka. Waxaana ugu horeyntii ay kulamo iyo shirar gaargaar ay la qaateen madaxda maamulka kastamka iyo madaxda waaxyaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha. Waxaana kulamadaas iyo kormeer kadib ay ku soo mareen xarumaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda iyo xarunta taliska ciidanka ilaalada cashuuraha ee gobolka. Waxaana kormeerkaas kadib warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada cashuuraha ee Somaliland Gaashaanla Sare Salebaan Ducaale Ubaxle oo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag u baaqay inay bixiyaan cashuuraha.
Waxaan maanta u nimi oon u soconay shaqadooyinkii shaqa maalmeedkaygii caadiga ahayd ee ah dardargelinta dakhliga iyo ukuurgelida howlaha wasaaradda maaliyaddu ka hayso gobolka Sanaag. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag, hadday noqoto kuwa kastamada iyo kuwa cashuuraha beriga iyo xisaabaadkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka fiican ee ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa cashuur bixiyaasha iyo dadweynaha reer Sanaag ama magaalada Ceerigaabo oo si fiican cashuurta u bixiya oo dadaal badan ku jiro, iyadoo gobolku ku yaallo, maxaa la yidhahdaa, meel xaaladiisku adag tahay, haddana cashuur bixin fiican sameeya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddana waxaan leeyahay tartan baa lagu jiraaye, maxaa la yidhahdaa, gobolku waa gobol weyn oo waa magaalo weyn oo khayraadkeeduna badan yahay. Magaalada qiimeynteedu waxay lagu qiimeynayaa mar walba inta cashuuree ka soo baxda. Marka magaaladu hadday Burciyo Boorame way la tartami kartaa haddii ay dadaasho. Marka waxaan u rajaynayaa inay cashuur bixiyaasha iyo dadka cashuurta ku waajibtana bixiyaan. Madaxda laamaha dowladda ee gobolkan ka howlgalana waxaan u rajaynayaa iyaguna inay dakhliga kala shaqeeyaan, oo meelo badan oo cashuurta marto baa jirto, oo biilal kasta oo qofka dowladda u shaqeeya laftiisa, hay'ad kasta ha jooge, waajibaa ka saaran inuu cashuurta qaybtiisa ka qaato. Waxaana laga rabaa wasaaradda maaliyaddu dee waajibaadkiina saaraa ayaa ah inaanu haddii dadka qaar xoog lagaga soo qaado yaanay u qaadan, maxaa la yidhahdaa, in qofku dhibaato maaha oo ammaankeenna ku jira, oo cashuur bixinta aanu wadno waxa weeye waxaynu ammaankeenna ku jiro Ilaahay ka sokow. Ciidamadeenna iyo cid kastoo waddanka ka shaqaynaysaa waxay ku socotaa waxa weeye cashuurtiinna. Meel aad arkaysaan bay ku dhacdaa cashuurta, waa arkaysaan. Marka ha idiin barakowdee, bixiya cashuurta maan idin leeyahay.
Iyadii isaga iyo bulshada ku nooliba. Kormeerkaygu wuxuu daaran yahay, marka ugu horreysa wuxuu daaran yahay bulshada gobolka Sanaag. Masalaan ka bacdi waxaanu leenahay cashuurta bixiya. Muwaadin kasta oo ku nool gobolka waxaanu ka codsanaynaa inuu si amniya ku bixiyo oo xilkasnimo ah oo waddaniyada ah cashuurtii ku waajibtay. Gaar ahaan waxaan sii farayaa gaadiidleyda, ganacsatada, daaraleyda, dhammaan shirkadaha, hay'adaha degan iyo dadka hantida leba, dhammaanteeda cashuurta ku waajibtay. Waxaanu leenahay muwaadin, soo bixiya cashuurta. Cashuurtu waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Sanaag si aynu ugu faanno oo ula tartanno gobollada kale oo uu noqonno waanano waa gobolkii gobollada ugu xadka ballaadhnaa intuu dakhligeennu ka muuqdo gobol ahaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dakhliga, inaad cashuurta bixisaan, lana shaqaysaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha. Waxaan idinka codsanaynaa gobolkeenna in lagu majeerto oo ay ilaalisaan amniga. Dembi waa dhacaya, ka loo geysto iyo ka geystaaba waxaa laga rabaa inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.